Maalintii ugu dambeysay aan la kulanno marxuumka, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta aqoru jira, waxaan ku nidhi: maanta kuugumaanaan iman haba yaraatee kambayn siyaasadeed iyo wuxuu egtoona, waxaanu kuugu nimi xanuunkaaga, ehelnimo iyo inaad noola ducayso, kuula ducayno, wargelino. Guddiga qabanqaabada ayaanu usoo gudbinay. Isla markaa waxa dhexda ka halabsaday oonan sinaba u diidanayn Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi baa lagu qabsaday. Aniga layma soo sheegin, laakiin qoladii uu la kulmay baa la habsaantay oo markay dhahen suldaankii baa naga qabsaday, waar isaga ku qabsan kari mayne, u sii daayey. Badana maayarkaaba naga furto, Ilaahay kheyra siiye. Isagana waynu ducaynaan shaqada aynu diranay hadduu garab istaag iyo tacsida ee kolba odayga qaaliga ee naga baxay uu ku darsadayna. Adeer, 100% maayar waad mahadsantay, aad iyo aadna waa kugu mahadnaqanaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Hada acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Amaa bacd, guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan guddiga dhaqanka beerweynta Arab iyo guddiga qabanqaabada caleemasaarka Axmed Suldaan Axmed Suldaan Bare, mas-uuliyiinta heer qaran ee goobta fadhiya, heer dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadalku maanta ma badna, waa wax iska kooban. Marka hore waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu walaalkaynu weydiinaynaa oo xaq uu inoogu leeyahay inaynu u duceyno Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale. Ilaahay waxaynu leenahay jannat alfirdowsi aclaa laha geeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qabriga ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam inta uu aqbalay oo u shafeeco qaadayna Allah ka dhigo. Dhammaanteenna ama aaskii ha noqoto ama ducadana ha noqoto, miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo guddigan maanta qada sharaftan samaysay, waxaad tidhaahdeen waxaan idinku dhiyaarnay mahadnaq, laakiin anigu waxaan aaminsanay inay idinku mahadnaqaa mudan tihiin. Maxaa yeelay miisaankii cuslaa idigu dhacay iyo mas-uuliyadda aynu wada lahayn baad naga daboosheen. Sharaf baa naga mudan tihiin, waajibina saarnaa baad inaga dulqaadeen. Godkiisii iyo siisagoodintiisii baa si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh aada u diyaariseen, Somaliland oo dhan isugu timi. Maca daalika miisaanka isagoo idin haysta baad inankiisii keenteen oo halkii aynu ku caleema saarnay. Marka idinkaa mudan 100% inaanu idin mahadnaqo, mana u diyaargaroobayno, meeshana kuma jirto maanta inaan wax kale idinku dardarno, oo haddii dee siyaasad laga hadlayo meelo kale leedahay, laakiin duca iyo dardaaranka inanka waxaan ahayn in meesha maanta laga yidhahdo aniguba dadka waafaqsan meeyi. Aada iyo aadna taas baan u bogaadinaya, waayo tacabka iyo hawsha iyo dhibaatada iyo dadaalka aad gasheen awgii ayay arrintaasi mudnaanta leedahay. Waxa yimi oo maanta ina hor fadhiya oo halkii Ilaahay ha u naxariistee Suldaan Barre inoo buuxiyey, maasha Allah, inankiisii Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Adeer, waxaanu ku leenahay 100% odayaal ehelkaagaanu nahay. Xanuunkii iyo dhibaatadii ay geeridu lahaydna 100% waa kaala murugoolna, waa kaala garab istaaganahay. Maca daalika mas-uuliyaddii aada buuxisay ee xilkiisii ahayd ee marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu gurigiisii uu geeyey adigu aada la wareegtayna, 100% waa iskaa garab taaganahay, hilyaho garabkaagaanu taaganahay. Intii hawshan aanu kaaga soo horreynay iyo wixii khibrada aanu kugu dhaano 100% wax badanna maayarkaaba naga furto, Ilaahay kheyra siiye. Isagana waynu ducaynaan shaqada aynu diranay hadduu garab istaag iyo tacsida ee kolba odayga qaaliga ee naga baxay uu ku darsadayna.
Adeer, 100% maayar, waad mahadsantay, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya. Waxaan baan doonayaa uun inaan idhaahdaanan ilaabin. Waxaan ugu talagalay qofka koowaad ee muujiya in duco iyo aabbaha dhintay ee Suldaan Barre iyo adigaba aanay cidinooga horeyn. Waanu soo wargelinoo guddiga qabanqaabada ayaanu usoo gudbinay. Isla markaa waxa dhexda ka halabsaday oonan sinaba u diidanayn Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi baa lagu qabsaday. Aniga layma soo sheegin, laakiin qoladii uu la kulmay baa la habsaantay oo markay dhahen suldaankii baa naga qabsaday, waar isaga ku qabsan kari mayne, uu sii daayey. Marka tii ugu horreysay waxaanu siinaan uga baydhnay Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Maalintaa ku xigto, markuu imanka ku dhawaaqa, maalinta ku xigtana biidni illahi tacaala innagaa gelayna. Ujeeddada ugu muhiimsanaynu u samaynaynaana waxa weeye, ujeeddada ugu muhiimsanaynu arrintaa u samaynayna, inaynu marxuumkana ugu ducayno, inankana garab istaag iyo ducaba ugu muujino. Intaas wey. Ujeeddo kaloo ku dhex jirtaa ma jirto. Maalintii ugu dambeysay aan la kulanno marxuumka, Ilaahay subxaana wa tacala maanta aqoru jira, waxaan ku nidhi: maanta kuugumaanaan iman haba yaraatee kambayn siyaasadeed iyo wuxuu egtoona. Waxaanu kuugu nimi xanuunkaaga, ehelnimo iyo inaad noola ducayso, kuula ducayno. Sidii baynu wadanaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay idinkaa mahadsan, idinkaa culayskeedii fuulay, idinkay tolnimada iyo dhammaan naxariistu ay waajib nagu tahay mas-uuliyadda iyo culayska idul dhacay inaan idila xambaarno, aan idila qaado. War innaga ha noo calaacalina, idinka xaq iyo waajibaad baad ugu leedihin. Aad iyo aad baad.